Si aad u hesho macluumaad ku saabsan deegaankaaga, gobolkaaga iyo guud ahaan geyiga, geyso mawjadda Star FM oo la soco warar hufan, barnaamijyo tayaysan iyo xogo ku xiisa geliya. Star FM, idaacaddaada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Duhur wanaagsan, jimco wanaagsan dhegaystayaal. Qodobada wararka idaacadda Star FM idiin hayso waxaa ka mid a:
Kusimaha guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo kormeeray isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne.
Ciidanka kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo sargaal ka tirsan ururka Al-Shabaab ku dilay gobolka Shabeellaha Hoose.
Qaar ka mid a ganacsatada magaalada Muqdisho oo ku dhawaaqa inay joojinayaan badeecadaha Faransiiska laga keeno.
Baaritaan eedo ay Qaramada Midoobay horay markaasi ugu soo rogtay sargaal ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya oo la sheegay in sargaalkaasi uusan qabin waxyaabaha lagu eedeynayay.
Madaxweynaha Somaliland oo sheegay in waqooyi iyo koonfur aan la isu keeni doonin inta Somaliland lagu hayo waa xaqiraadda siyaasadeed.
Ururka ONLF oo baaqa soo saaray dagaallo maalmihii ugu dambeeyey Soomaalida iyo Cafarta ku dhex marayay xuduudda labada deegaan ay wadaagaan.
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay bilaabayso hannaan lagu dhoofinayo hilibka xoolaha oo qalan si looga maarmo in la dhoofiyo neefka oo nool.
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay bilaabayso waa dhegeystayaal. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah malaayiin muhaajiriin ah oo ku qaraqmay xeebaha badda dalka Senegaal.
Mar kale ismaqal wanaagsan dhegaystayaal, waa Jimco ay bisha Oktoobar ku beegan tahay 30 sanadka 2020-ka. U diyaar garooba qodobadii aad warka hordhaciisa ku maqasheen oo faahfaahsan. Cali Maxamed Cali iyo Cabdixafiid Nuur ayaa idiin warramaya.
Kusimaha guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa kormeeray isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne. Cabdishakuur Maxamed Xasan ayaa warkaani magaalada Beledweyne nooga soo diray.
Kusimaha gudoomiyaha gobolka Hiiraan ahna gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo siyaasadda gobolka Hiiraan, Mudane Abuukar Cabdulaahi Maadey, iyo mas-uuliyiin kale oo ay ka mid tahay maayarka magaalada Beledweyne Marwo Nadar Tabaax Maalin, gudoomiye ku-xigeenada amniga iyo siyaasadda iyo arrimaha bulshada degmada Beledweyne ayaa maanta kormeer ku tegay cusbitaalka guud ee magaalada Beledweyne, ayagoona u kuurgelaya xaaladda cusbitaalka. Waxaana kulan ay la qaateen maamulka iyo shaqaalaha isbitaalka guud ee Beledweyne, ayagoona kala hadlaya xaaladda guud ee isbitaalka iyo qaabka uu u shaqeeya. Waxaana warbixino ay ka dhageysteen maamulka isbitaalka guud ee Beledweyne. Marka uu soo dhammaaday kadib kulamadaas iyo kormeerka, waxaa saxaafadda la hadlay kusimaha gudoomiyaha gobolka Hiiraan ahna gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan, Mudane Abuukar Cabdulaahi Maadey, isagoona faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii ay ku soo arkeen isbitaalka guud ee Beledweyne.
Waxaan booqannay isbitaalka weyn magaalada Beledweyne. Waxaan la kulannay agaasimiyaalkii, takhaatiirtii isbitaalka iyo shaqaalaha qayb ka mid ah. Aan soo xog wareysanayna sida ay wax ugu socdaan. Alxamdulilahi, waa shaqo wanaagsan ka socoto oo maaragtay aad u qurux badan. Isbitaalkii shaqooyinkiisa waxaan u malaysaa sidii horeba in ay kasii qurux badan yihiin, inkastoo inoo sheegeen hadda maaragtay wardi oo qeyb yar oo isbitaalka mid ay gacanta ku hayso, meelaha kalena maaragtay si iskood oo iska xilqaan maaragtay ay ku maamulaan oo maaragtay isxilqaankaas ay ugu shaqeeyaan. Ka maamul ahaanna wixii aan ku kaali karno horey aan u ballan qaadnay, waanu ku tala jirnaa mar walba inaan isbitaalkaas aan garab istaagno, maadaama hay'adda hadda caalami oo gacanta ku hayso toosan ay jirin. Cabashooyin badan waa jiraan maaragtay ay noo soo gudbiyeen oo wixii hadda aan wax ka qaban karnay iyo wixii waxaan ka qaban karnaba, marka waanu ku tala jirnaa insha Allahu. Kormeerkan saasuu ahay.
Dhinaca kale, kusimaha gudoomiyaha gobolka Hiiraan ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee siyaasadda iyo maaliyadda, Abuukar Cabdulaahi Maadey, ayaa ka hadlay shaqaaqa saacadihii aan soo dhaafnay ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, kuwaasoo aanooyin qabiil la xidhiidha.
Shaqooyin waa jiraan, laba meel ay ka kala dhaceen, meel maaragtay Matabaan u dhow iyo meel kaloo iyadana dhowo maaragtay Beledweyne ilaa 20 kilomitr camal u jirto. Waa dagaal beeledyadii hore aan soo xaxalinay, maaragtay qaab aana qabiil camal usoo laabtay. Ayakana hadda wax badan aan kala hadalnay oo waa ku guulaysanay, alxamdulillah, ina maaragtay ay dib u wada hadlaan oo wada hadallada dib loo furo.
Ururka ONLF ayaa baaq ka soo saaray dagaallo maalmihii u dambeeyey qowmiyadaha Soomaalida iyo Cafarta ku dhex marayay xuduudda labada deegaan ay wadaagaan. Saadaam Maxamed Daahir ayaa warkaasi faahfaahinaya.
Afhayeenka ururka ONLF oo ka hadlayay shaqaaqooyin iyo dagaallo ka dhacay maalmihii aynu soo dhaafnay deegaanada teedsan xuduudda u dhexaysa dowla deegaanka Soomaalida iyo ismaamulka Canfarta ee Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in toddobaadkii aynu soo dhaafnay in ka badan 20 qofood oo Soomaali ah lagu dilay deegaanada Garbaciise iyo Dal la Helay oo dhaca xuduudda labada maamul. Cadaani Hirmooge, afhayeenka ururka ONLF, waxa uu dowladda federaalka Itoobiya uu ku dhaliilay in ay mar walba Soomaalida uga eexanayso marka ay isqabtaan maamulada kale ee dalkaasi. Waxa uu ku booriyey shacabka Soomaalida ee degan dowlad deegaanka iyo mas-uuliyiinta maamulkaasi in ay u hiiliyaan shacabka Soomaaliyeed ee degan deegaanada Garbaciise iyo Dal la Helay ee ismaamulka Soomaalida, kuwaas oo dhibaatooyin dil, dhac iyo boob kala kulmaya kooxo hubaysan oo ka soo jeeda ismaamulka Canfarta.
Haddaan shacbiga Soomaaliyeed nahay, haddii xilligan aan ONLF ay nabad qaadatay, haddii maamulkii iyo shacabkii iyo xisbiyadiiba isla joogaan, dhulka Soomaalida waa in isku mowqif laga joogo, waa inay taageero helaan weeye dadka muxuu ahaaye gobolka City. Garbaciisa in loo heeliyo weeye, in dadka Soomaali, in dadka aan walaalahanahay Canfarta ah ama nabad loo helo dadka reer City ama dagaalka lala galo. 2 sano waxaa leeyahay dad baa dhintay, sii soco, soo soco, xoolaa la qaaday, jid baa la xidhay, guryaa la gubay, dad Soomaaliya la afduubay. Marka nabadna looma keeno, dagaalkiina lalama gelayo. Sidaasi walaalnimo maaha. Dadka Soomaaliyeed, dowladda Soomaalida iyo isma maxaa ahaayey odayaasha dhaqanka iyo ururada siyaasadda iyo ururada bulshadaba, dadka Soomaaliyeed waxaa waajib ku ah inay garab istaagaan. Dowladda federaalkana waxaan rabnaa meesha inay dhexdhexaadna ka noqoto, oo kolkii Soomaaliya qolo kale isqabtaan aan Soomaalidu laga helin. Dadka Soomaalida haddaan nahay waxaan tirsanaynaa haddaan jin isqabanno, shaydaan haddaan isqabanno, qowmiyad kale haddaan isqabanina laga xanun.
Labadii sane aynu soo dhaafnay deegaanada Garbaciisa iyo Dal la Helay waxaa dhowr jeer oo sii horeysay si weyn halkaasi ugu dagaalamay maleeshiyaad kala taabacsan maamulada Canfarta iyo dowla deegaanka Soomaalida, waxayna dagaaladaas ay salka ku hayaan lahaanshaha iyo sheegashada dhulal ku yaala xuduudda labada maamul.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlayey xaflad ka dhacday magaalada Hargeysa ayaa waxa uu markaasi ka hadlay arrimo la xiriira siyaasadda Soomaaliya iyo Somaliland iyo israaca labada gobol, isaga oo sheegay in inta Somaliland lagu hayo xaqiraada siyaasadeed waxa ugu yeeray aanay la heli doonin Soomaali weyn oo israacda. Cali Maxamed Cali ayaa warkani faahfaahinaya.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo habeennimadii xalay hadal ka jeediyey munaasabad ka dhacday magaalada Hargeysa ayaa faahfaahin ka bixiyey qorshaha siyaasadeed iyo wadahadalada dowladda federaalka ay la yeelanayso Somaliland. Waxa uu sheegay inaysan diidanayn Soomaalinimo, islamarkaana qeyb ka yihiin Soomaali weyn, balse ay kasoo horjeedaan in lagu jajuubo ama afka la qabto marka laga hadlayo dhanka siyaasadda. Muuse Biixi Cabdi oo arrimaha kasii hadlaya ayaa ku dooday in wax waliba oo dhaca inaysan meesha ka saarayn Soomaalinimada oo ah mid ka dhaxaysa shanta qaybood ee Soomaalidu ay ka kooban tahay, balse lagu kala duwan yahay dhacdooyinkii dhacay iyo sida looga falceliyey. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, waxaa mar kale uu yidhi marka laga hadlayo dadka Somaliland waxa ay diidan yihiin Soomaalinimo ayuu ku tilmaamay hadalkaasi mid markaasi aan dhab ahayn. Waxa uu tilmaamay in Soomaalinimada ay ku faanaan, kana dhasheen, laf iyo dhiigna u yihiin dad Soomaaliyeed, balse ay kasoo horjeedaan in lagu tilmaamo laba gobol, waana ku khasbantihiin inaad u hoggaansantaan wax waliba oo laydinkugu taliyo, ayuu yidhi mar arrimahaasi uu ka hadlayey.
Markaa dadka goboleeya ama qolo ka dhiga ama Somaliland dhandurkiya taariikhda khaldaya, waa taariikh dhaba. Marka la yidhaahdo dadka Somaliland way waalayeenoo Soomaalinimay diidan yihiinna, xaashaa kalla. Soomaalinimana waa ku faannaa, Soomaalidana waa ka dhalanay, Soomaalina waa noo dhiig iyo laftaanu ka nahay inay Soomaali wanaagsanaato dhammaanteedba oo ay wax qabsatay, hore u noqotay, magac yeelato. Marnaba Somaliland mar walba waxay halka marka Soomaali noolaanayso ay wax noqonayso halka laga bilaabo tii uun baanu maantana taagannahay. Waxaanu diidanahay oonu u sheegaynaa Soomaali ku midoobi mayso wixii dhacay wax ka xun ilaa maanta dagaalkii in lagu wado oo la yidhaahdo ilaa aadna aqbashaan idinkoon qaran ahayn oo waxba ahayna laba gobol ah ayaana raacaysaan Somaliland Protectorate, qarankii dhammaa ee 60kii Ingiriiska xorriyadda ka qaatay, in la yidhahdo laba gobol baa tiiri, maxay sheegayaan oo waa ka adkaanaynaa. Wartaas ma suurtoobayso. Soomaalina saas loo mayso, kuwooda howlgeli mayso, garna ma ahan meel. Annagu intaasaan isku diidanahay, innagoo Soomaaliya Talyaaniga iyo tii Ingiriiska ah oo laba goloo walaalahoo dadna isugu xiga, danahooduna isku xidhan yihiin, nabadna ku wada noolaa sida caalamku yahay ayaanu annagu doonaynaa.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay inaysan qaban hadallada qaar ee siyaasadaysan oo uu ku tilmaamo kuwo sii kala fogeynaya dadka Soomaaliyeed halkii laga raadin lahaa xalka wanaagsan ee danta iyo maslaxadda u ah guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Baaritaanka eedo ay Qaramada Midoobay horey ugu soo rogtay taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir ayaa Qaramada Midoobay waxa ay sheegtay in sargaalkaasi lagu waayey dambiyadii hore lagu soo eedeeyey. Cabdixafiid Nuur ayaa warkaasi faahfaahinaya.
Warbixintan oo ay soo saareen kooxdii hore ee Qaramada Midoobay u qaabilsanaa kormeerka iyo cunaqabataynta hubka Soomaaliya iyo Eritrea oo loo yaqaano UN Monitoring Group, kuna eedeeyey Jenaraal Saadaq Cumar inuu xiriir la leeyahay ururka Al-Shabaab, ayaa kulankii shalay ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ka sheegay in wax caddaymo ah loo waayey dacwad ka dhan ahayd taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir, Jenaraal Saadaq Cumar Maxamed Saadaq John, oo lagu soo eedeeyey inuu xiriir la leeyahay ururka Al-Shabaab. Philippe Credel oo ah guddoomiyaha guddiga cunaqabataynta ee Qaramada Midoobay, sidoo kale ah safiirka Biljamka ee Qaramada Midoobay, ayaa golaha ku wargeliyey in lagu waayey Saadaq Cumar Maxamed, taliyaha ciidamada booliiska gobolka Banaadir, eedeymihii loo soo jeediyey, wixii hadda ka dambeeyana uu soo dhammaaday baaritaankii arrintaasi ku saabsanaa.
Finally, Madam President, I would like to inform that the panel of experts has clarified upon the review of information previously submitted to the committee by its predecessor, the Somalia and Eritrea Monitoring Group, regarding General Sadek Omar Mohamed, that no evidence was found of affiliation to Al-Shabaab and that General Sadek is not the subject.
Waxaan rabaa inaan golaha ku wargeliyo eedeymihii ay soo gudbiyeen guddiga cunaqabataynka ee hubka Soomaaliya iyo Eritrea ee ka dhanka ahaa Saadaq Cumar Maxamed, Saadaq John, in loo waayey wax caddaymo ah, ayuu yidhi Ambasador Philip Hall oo la hadlay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Sidoo kale, safiirka Shiinaha ee Qaramada Midoobay, Shan Jan, oo isna ka hadlay golaha hortooda, Ayaa sheegay in mowqifka laga leeyahay cunaqabateynta aysan ahayn in ujeedo gaara laga yeesho. Waxa uuna sidoo kale sheegay in tallaabo kasta oo guddiga ay qaadaan looga dan leeyahay joogteynta nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya iyo ka fogaanshaha saameyn kasta oo xun oo saameyn amni iyo mid horumar ku yeelan karta nolosha iyo hantida shacabka Soomaaliyeed.
Position that sanctions are means, not an end. Any action taken by the committee should be aimed at maintaining peace and stability in Somalia and avoid any negative impact on the country's development and the lives and properties of the Somalia people. The legitimate requests made by the Somalia side.
Waa tahay, qaar ka mid ah ganacsatada magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay joojinayaan badeecadaha ka soo gala dalka Faransiiska, iyaga oo ku eedeeyey in ay u gafeen diinteenna Islaamka, iyagoona sheegay inay mowqifkaasi kala siman yihiin ganacsatada dunida Muslimka oo horey kaga soo horjeestay in markaasi dalalkooda lasoo geliyo badeecadaha lagu farsameeyo dalka Faransiiska. Sidaa Maxamed Daahir ayaa ka waramaya.
Iyadoo ay sii kordhaysay cambaareynta, dhaleeceynta iyo falcelintii madaxweynaha Faransiiska uu kala kulmayey wadamada Islaamka, waxaa Soomaaliya maalmihii aynu soo dhaafnay ka dhacay banaanbaxyo looga soo horjeeday gafkii Rasuulka, naxariisi nabadgelyo korkiisa ahaatee, uu u geystay madaxweynaha Faransiiska iyo nin u dhashay dalkaasi oo markii dambe la dilay. Banaanbaxyadaas oo sidoo kale ay ka dhaceen wadamo badan oo ka mid ah dunida Muslimka, waxaa barbar socday in qaar ka mid ah ganacsatada wadamada Carabta ay bilaabeen in ay joojiyaan iibinta iyo iibsashada agabyada laga keeno dalka Faransiiska. Qaar ka mid ah ganacsatada Muqdisho oo ka jawaabayay bayaan ka soo baxay culammada Soomaaliyeed oo ganacsatada loogu booriyey in ay joojiyaan ka ganacsiga agabyada laga keeno dalka Faransiiska, ayaa qaar ka mid ah ganacsatada waxa ay dukaamadooda ku dhejiyeen warqado ay macaamiisha ugu sheegayaan in aysan iib ahayn badeecooyinka laga keeno dalka Faransiiska ee yaala dukaamadaasi. Cabdiraxmaan Xuseen waa maamulaha dukaan la yidhaahdo Sahra Cosmetics oo lagu iibiyo waxyaabaha uduga, kaas oo ka mid noqday dukaamadii ugu horeeyey ee joojiya iibinta badeecooyinka laga keeno dalka Faransiiska.
Go-aankan waxa nagu dhaliyay waxa waaye in aan muujino carada aan u qabno madaxweynaha dalka Faransa iyo dadka taageersan asaga la safan, maadaama ay u gafeen diinteena Islaamka ah iyo suubanaheena xabiibkeena Moxamed sal Allahu alayh wasalam. Waxaan marka rabnaa inaan muujino shucuurteena iyo caradaan u qabno, maadaama aanan maanta intaan ka badan aanan awoodin inaan Faransa oga argoosano. Waxaan muujinaynaa badeecadooda inaanan iibin doonin.
Bayaan ay soo saareen culimmada Soomaaliyeed oo ay ku dhaleeceeyeen madaxweynaha Faransiiska ayaa waxa ay ganacsatada Soomaaliyeed ay ku booriyeen in ay joojiyaan ka ganacsiga badeecooyinka laga keeno dalka Faransiiska si loo xoojiyo midnimada ummadda Muslimiinta ee ku nool dunida.
Ummadda muslimiinta waxaa waajib ku ah maantay in lagu sameeyo muqaataco dhab ah, lagu sameeyo waxyaalaha ka yimaada Faransiiska oo loo keeno nooc kastoo ay yihiin, oo dowladda Faransiisku ay dareento madaxweynahoodu dhibka u geystay iyaga, shucuubtooda iyo naftooda. Muslimiinta saasaan kula talinaynaa. Dadka Soomaalidana waxaan kula talinaya, ama dadka muslimiinta ah oo dhan, diinta Islaamka inaad saluuga ka qaadiin saluuga.
Qaar ka mid ah ka qaybgalayaal banaanbax ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa dowladda Soomaaliya ku dhaliilay in sidii laga filayey aysan uga falcelinin aflagaadadii loo geystay Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelye korkiisa ahaatee.
Guud ahaan dhegeystayaal, warkii duurnimo oo aad ka dhegeysanayseen idaacadda Star FM stuudiyaha magaalada Muqdisho waa naga intaas. Warka waxaa si wada jir usoo jeedinaya anigoo Cali Maxamed Cali iyo Cabdixafiid Nuur. Warkan warka xiga inta aan dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasii nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.